La yidhaahdo Mustafa Burco ayaa wuxuu yihi mara yar baa la samaystay, buu yidhi, mara yar baa la samaystay.
Bal culimada aad leedahay ummadda iska weynaysiisaayo kibir baa ku jira, yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ninkii markaa aadka uga hadlayey ee masalada markaa dee tawxiidka calanka ku qorana ka hadlayay, wadaadka loo yaqaano macruufka la yidhaahdo Mustafa Burco ayaa ka mid ah. Waa ragga markaa aan ereg iyo kelmad keliya dalkan aanu odhanin, yowmil ayaamna aan laga maqal ixtiraam iyo karaamo iyo qadarin uu dalkan u hayo aan laga maqal. Ninkaasi markaasi kelmad tawxiid ha la ilaaliyo wuu ku saxsanaayo, waan ku taageeraynaa, oo dee culimmadii kale ka hadlaysa buu ka mid yahay. Laakiin hadalkiisa waxaa ku jiray arrin tusinaya arrinta ah xataa dadka badankoogu dadka dalkan la jeclay ayaa ku tuhunsan inuu ah inaanu dowladnimada Somaliland markaasi ogolayn oo dowladnimada Somaliland aanu raalli ka ahayn ayaa dadka dalkan la jecleeyaa badankoogu ku tuhunsan yihiin. Tiibuu ba ka soo baxdayoo yani intuu halkuu keliya ku egaanaya war caalam kelmadan tawxiid hala ilaaliyo ayaa wuxuu yihi mara yar baa la samaystay buu yidhi, mara yar baa la samaystay buu yidhi, mara yar baa la samaystay.
Marka maxay ka dhigantay bal kelmadda uu isticmaalay ah mara yar baa la samaystay?
Kelmadda waxay tusinaysaa yani taxqiir uu xaqiirayo dowladnimadii, waayo calanku shareecadiisa horta kama hormarsaa ku sheegay. Waa tala waqtigaynu joogna casriga ana wuxuu ka mid noqday calanku shicaar min shacaa'ir duwal, wuxuu ka mid noqday shacaa'irta dowladuhu leeyihiin buu ka mid noqday. Marka waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa maxay maan diiday, maxay baan diiday baa layidhi. Marka erey caynkaasaa jiray.